الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في صوم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiga soomkiisii siduu u soomi jiray kaas baabkiisa hadaa mabxasu wey, kaa xaggiisa dambaynu ku daynay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaynu ku joognay xadiidka ahaa qeybta u dambaysa, wabi xadatanaa Maxmuud bn Qaylaan soo maaha. Wabi xadatanaa Maxmuud bnu Qaylaan qaala xadatanaa Abu Daawuud الطيالسي قال حدثنا شعبة عن أبي بشر قال سمعت سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم nabigu wuxuu ahaa yasuumu kii sooma xataa naquula ilaa aan idhaahno maa yuriidu ma doonayo an yuftira inuu afuro minhu min asoomi soomka min ashahri inuu ka afuro waxba ma doonayo. Wayufdiru bisha wuu iska afuri jiray xataa naquula maa yuriidu ma doonayo an yasuuma minhu min ashahri. Wamaa saama shahran bil ma soomin nabigu kaamilan oo dhammaystira mundu qadima almadiinata ilaa Ramadaan, Ramadaan mooye bil kaamila muuna soomin. Laakiin bisha ugu soom badnaa nabigu ugu fara badnaa intuu soomo bisha Shacbaan bay ahayd, ilaa wax yar mooye iyadu wuu soomi jiray, laakiin bisha Ramadaan iyadu uu kaamil yeeli jiray. Wada waa bishan hadda aan ku jirno, iyadu de waa cibaado oo rukni min arkaanilislaami ka mid ah oo ruknigii afraad ah. Marka saa daraaddeed iyada lagama tegi karo oo iyadu ruuxu waan iska afuri karaa muu odhan karo, oo iyadu waa rukni, ninka diidana wuu ka gaaloobayaa, ninka afurana macsiyo weyn bay ku noqon doontaa. Taasi waxay ku tusay marka nabigu inuu aada u soomi jiray bilaha, in badanna wuu soomi jiray, in badanna wuu afuri jiray bay ka dhigan tahay. Yani shahran kaamilan, wa fii riwaayatin shahran taaman, wa fii riwaayatin shahran mutataabican, shahri mutataabica. Ilaa iminka soonka Ramadaanku waa mutataabic, waa soon mutataabicaho aan ruuxna yacni qeyb wax kale lama soo gelin karo, hataa soon sunno ah lama soo dhex gelin karo oo waan soomun iskama aha, waa soon mid waliba ay sideeda waajibku u tahay. Maalin walbana waa gooni, waa cibaado gooni ahoo midda maalinta kale aan ku xidhnayn. Oo shalay haddaad afurtay oo soonkuba uu kaa jabay ama soonkaba aad ka tagtay, maanta shalay baan u soomi kaa lagaama aqbalayo, maanta shalay baan u soomi lagaama aqbalayo. Bil maalin waliba iyadaa sideeda maalin u ah, oo yacni odhan maysid bishan dhexdeeda maalintii shalay baa iga tagtay oo maanta maalintii shalay baan ka dhigan, ma odhan kartid. Shalay waa laguu leeyay, maantana maalinteedii weeye. Wabi xadatanaa Maxamed bn Bashaarin qaala xadatanaa Cabdiraxmaan bn Mahdiyi can Sufyaana can Mansuur yuu ka wariyey can Saalim bn Abiljacdi can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Ummi Salamata qaala can Abi Salama can Ummi Salamata Abi Salama oo yani can Abi Salamata can Ummi Salamata qaalat: ma ra'aytu nabiya sala allahu calayh waalihi wasalam, nabiga maana arag bay tiri gabadha Umu Salama, yasuumu isagoo soomi shahrayni mutataabicayni ilaa Shacbaana wa Ramadaan, labadaa bilood mooye. Marka yacni labadaa mutataabic buu ka dhigayda waxaa looga jeedaa way isku xigaan labada bilood. Markuu taa hore in badan ka soomo, tan dambena wuu soomi jiray. Mararka barhkoodna waxaa qoran in badan buu soomi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sumiya bidaalika Shacbaan baa lagu magacaabay, waa litashacubihim, dadku waxay u kala carari jireen kolkay bishu gaadho filghaaraati, duulimaadkaa la bilaabi jiray baa layidhi, bacda an yakhruja Rajab. Rajab dagaalka mayna qaadi jireen zamanu jaahiligii iyo awalkii horeba. Bishan Shacbaan waxaa loogu shucb, shacbi waxaa laga soo qaatay, shucab baa laga soo qaatay, waa tafaruqa. Marka kol bisha Ramadaan kolkay bisha Rajab baxday dadku kala tegi jireen. Wa qiila waa litashacubihim, dadku waxay u kala bixi jireen fii dalab ilmaa, wa qiila kayru dalika. Ramadaanna saas oo kale waxaa loogu magacaabay min aramdi baa laga soo qaatay oo yani kulayl bay waktigay geli jirtay baa kulayl u badnaa. Saas daraaddeed ramligana waxay cagagunteedu yani wax meesha aada u kulul ama oonka badan bay ahayd. Saasaa Ramadaan bil walba macnay leedahay oo macnaheedu kolkaa iyo magaceedu way isleeyihiin. Maa ra'aytu bay tiri gabadha Umu Salama annabiya yasuumu shahrayni mutataabicayni ilaa Shacbaana wa Ramadaan. Qaala Abuu Ciise, Abuu Ciise wuxuu yidhi: haadaa isnaadun saxiixun, Waa sanad saxiixa, isnaad idhihaa sanadun saxiixu weeye, lianna isnaadku waa rafculqowli ilaa qaa'ilihi. Kolka xagga sanadka iyo isnaadku kolla isku mid baa laga dhigaa, kolla waa la kala farqiyaa. Sanad kolkii la yidhaaho waa ragga xadiidka wariyey bay sanad noqonaysaa, silsilatu alxadiid, rijaali sanad, xadiidka ragga wariyey baa silsiladda looga jeedaa. Isnaadna mararka barhkood sanad baa looga jeedaa, ama waxaa looga jeedaa isnaadku waa xadiid tiirinta xadiidka ruuxa loo tiirinayo, oo kolkaad leedahay imika qaala rasuulullahi sala lla ly slam, hadalka markaad sidaa tiraaho, ama qaala Maalik baa sidaa yidhi, waad isnaadisay hadalkii, nin baad ku tiirisay oo yani axad kalaad ku tiirisay. Kolka isnaadka bimacnaa sanadkaa looga jeedaa. Wahakadaa qaala sidaa, yani saas, wahakadaa sidaa aan soo sheegnay oo inuu yani xadiidka sanadkiisa qaala wuxuu yidhi can Abi Salamata can Ummi Salamata. Qaala raawida waxaa looga jeedaa ninka Abu Salame ka warin baa marka loo jeedaa. Wahaakadaa qaaladu waxay noqonaysaa Saalim bin Abiljacdi. Wahaakadaa sidaasuu qaala yidhi can Abi Salamata can Ummi Salamata. Wa rawa alxadiida, hada alxadiida waxaa wariyey hayru waaxidin, rag badan oo baa ka wariyey, nin qura keyrkii baa ka wariyey can Abi Salamata oo muna Umu Salame ka warinine, can Caaishata buu ka wariyey Umu Abi Salama. Kolkaas taasina waa masale kale oo yacni xadiidku xagga dambe laba yacni saxaabi baa oo laba ummahaatulmu'miniin. Umu Salama waa xadiidkaa hore waxaa wariyey yani raawigaasaa horaa wariyey can Abi Salamata can Caaishata radi Allahu canha can inabiyi buu markaa ka wariyey oo labada kolkaa ishayada la odhan wayuxtamal. Waxaa kolkaas waxaa lagu xambaarayaa arrintan oo kale an yakuuna inuu noqdo Abu Salama binu Cabdiraxmaan qad rawaa hada alxadiida can Caaishata wa Ummi Salamata jamiican can inabiyi sala Allahu alayh wasalam, labadaba inuu ka wariyey yaa iska cad. Marka ruuxu isagoo labadaba ka wariyey baa midba kor loo tiirin, laakiin inta badan waxay u badan tahay in Caaisha xadiidka laga wariyey, laakiin haddana waa sanad saxiixa buu ku yiri kaa hore laftiisa. Waa hubuutihi ragga wariyey baa markaas yaa iyaguna rag adag ah, saa daraaddeed baase lagu jamciyey baa laleeyahay. Wayuxtamaladu waxaa suuroobi karta markii waa lagu xambaarido, waxaa laga yaabaa inay labada dariiqba yacnaa waa saasaa lagu jamcin karaa, labadaba raawigu uu ka maqlay bay ka dhigan tahay. Abu Salama waa ragga xadiidka badan buu ka mid yahay, ama wuxuu ka mid yahay alfuqahaa sabca ee toddobada ahaa ee Imaamu Maalik xadiidka ka qaadi jiray, yo Abu Salama bin Cabdiraxmaan bin Coof weeye. Wabi xadatanaa Hanaadu qaala xadatanaa Cabdatu can Maxamed bin Camrin qaala xadatanaa Abu Salamata, waa raawigii riwaayadii kale weeye, laakiin kolkii hore waxaa soo geliyey Abu Salama can Caaishata. Riwaayadan dambe ee tii hore waxaa watay Saalim bin Abiljacdi yaa watay, tan dambe waxaa soo gali doona Maxamed bin Camrin. Qaala xadatanaa Abu Salamata can Caaishata qaalad waxay tihi lam ara rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam yasuumu isagoo soomay fii shahrin aktara min siyaamihi, yani fii shahrin aktara isagoo badiyey min siyaamihi siyaamkiisa lilaahi uu soomo fii Shacbaana, Shacbaan fiigiisa maana arag bil ka badan, shahr ka badan fii Shacbaana, soomahu fii Shacbaan bay ka dhigan tahay. Yacni maa ra'aytu ma arag, lam ara rasuulallahi yasuumu fii shahrin aktara min siyaamihi, soomkiisa in ka badan ku sooma isagoo bil sooma maana arag lilaahi u sooma fii Shacbaana, Shacbaan soonka uu sooma ku ka badan bil kale isagoo sooma nabigu maana arag calayhi salaatu wasalaam. Shacbaan buu badin jiray bay ka dhigan tahay. Kaana yasuumu Shacbaan, istidraag weeye hadalkii hore marka sii sharxi, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, wax yar mooye, bal kaana yasuumu kullahu, ama mararka barhkood wey bash waa idraab, kullahuda waxaa looga jeedaa mucdamo, ama kullahuda mararka barhkood wuu wada soomi jiray. Marka xadiidkan iyo maxaa lagu jamcin doonaa axaadiistii xadiidkii kale ahaa bisha Shacbaan aakhirkeeda inuu soomo nabigu waa kii diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye ruuxaan caado ka dhiganin baa kolka ama soonku daciifinayo, ilaan shaygu sidiisaba axkaamta waa mucallal. Axkaam haddaad maqasho mucallal weeye, cilay wada leedahay, cilatu manci ama cilatu taxriim ama cilatu karaaha ama cilatu rusa, cilal baa axkaamtoo dhan waa wada mucallal ciladii. Marka waxaa laga yaabaa cilada uu nabigu u diidan yahay in la soomo inaas labada bilood inay iyadana waajib yahay yaan la moodin, ama inay daciifiso soonkiibaa soo socdee Shacbaan haddaad aada u soonto inay ku daciifisaa laga yaabaa wuxuu nebigu u diidan yahay, ilaa ruux dee inuu qado lagu leeyahay ama yacni inuu yahay mooye iyada taa gooni ay ka tahay. Ninkan caado ay u tahayna iyadana gooni weeye. Dee nabiga waxba ma daciifinin calayhi salaatu wasalaam. Isaga nabiga calayhi salaatu wasalaam wax tadciifin jiray oo jidhkiisa wuxuu jiray adcamanii rabbi wasaqaanii waa ka yahaydo. Marka nabigu waxaa laga yaabaa sababi uu diidan yahay inay kolkaa Laga la odhan mahayo xadiidkan iyo xadiidkii, amase xadiidkani wuxuu ka sarfinayaa nahyigii, inuu nahyigaas yacnaa khilaaf awlown buu ka dhigay ama karaaho buu ka yara dhigaya, inuu bannaan yahay buu xadiidkanina tusinayaa. Oo shayga haddii kolle la nahiyey, kolle nabigu uu sameeyo, nahyigii hore maxaa laga sarfinayaa? Taxriim inuu yahay baa laga sarfinaya. Marka ama khilaaful awlu noqonaya ama wuxuu khilaaful awlown buu iska noqonaya. Ile nabigu wuu sameeye, shayguu nahiyey hadduu sameeyo ma nabiga khaas ku noqon baa la yidhaha. Iyadana waa masale kale. Hadduu shaygu nabigu shay nahiyo oo haddana sameeyo, hal hiya khaasatu bih? Sida salaadii aynu soo marnay ee salaadii raatibada ahayd ee casarka oo kale, xagga dambe waa kii nabigu ka tukaday, waa kii weliba daa'imay. Arrintaa khusuusiya laga dhigay. Haddee nabigu uu diiday in salaada casar dabadeed la tukada, waa kii diiday nabigu alayh isalaatu wasalaam. Shay uu nahiyey buu haddana sameeyey, hal huwa khaasun bih? Ma khaas buu ku yahay am laa? Khusuusiye inay tahay waxba taa loo daliishan maayo baa layidhi inay khusuusiye tahay. Wabil xadathana Alqaasim bnu Dinaari Alkuufiy qaala xadathana Alqaasim bnu Dinaari Alkuufiy qaala xadathana Cubaydullahi bnu Muusa wadalq bnu Ghanaan can Shaybana can Alcaasimi can Zir bni Xubayshin can Cabdillahi qaal, Cabdillahi bn Mascuud weye, qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu lah sal slam yasuumu, kii sooma buu nabigu ahaa, min gurati kulli shahrin, bil walba dayaxeeda wuu soomi jiray, ama awalkeeda, alaaata ayaam. Qurada waxaa looga jeedaa wejiga min awalihi, awalku weliba ka soomi jiray, awsadkana wuu ka soomi jiray, aakhirkana wuu ka soomi jiray, sida axaadiista ku cad. Oo hadda qurada waxaa looga jeedaa awalkaa looga jeedaa. Awalu shahri buu iska soo alaaata ayaam, 3 maalmood buu soomi jiray. Saddexdu midkay tahay lama kala sheegin. Kol haddii dee saddexdu kolley saddexun bay ku dhici. Saddexda maalmood hadday u horeyso, hadday ka bilaabato sabti iyo axad iyo intaa hadday ka bilaabato iyo kolba toddobada ayaamood midun bay ka bilaabane, saddexda u horeyso bay noqon. Ilan kol haddii awalka la yidhi awalku ka soomi jiray, labana kala tafsiilinin inuu kala saari jiray iyo iftitaaxan muxuu nabigu sidaa u samayn jiray lishahri bimaa yaquumu maqaama sawmihi kullahu. Ilan bisha haddaad saddex soonto adigoo maalintii walbana alxasanatu bicashri amhaaliha, bishii oo dhan adoo soomay bay la mid tahay saddex haddaad soonto. Faqad warada waxaa soo arooray oo kale sawmu 3 ayaamin min kulli shahrin, sawmu dahri weeye ka sawmihi. Walaa yunaafii hada qowla Caaishata, ma anfinayo Caaisha fi lxadiidi alaati, kaana laa yubaalii min ayihi ayi shahri, bisha maalmaheeda midda uu soomi jiray. Waa liixtimaali an yakuuna kullun iطalaca calaa man lam yadalic calayhi alaakharu faxadata bixasabi muطalaca. Nin waliba wuxuu yani daalacday buu marka ka sheekaynayaa. Taasi waxay ku tusinaysaa nabigu inuu soomi jiray bisha awalkeeda, inuu soomi jiray. Yasuumu kulli shahrin 3 ayaam waqallamaa kaana, waxaa yarayd oo kale kaana yuftiru yowma aljumuca. Tanna waa masale kale, jumcada maalinteeda inuu afuraa yarayd. Haddana xadiid kale waxaa soo arooray jumcada soonkeeda inuu nabigu karaaha ka dhigay, ilaa an yasuuma qablahu aw bacdahu, inuu maalin ka horeysa soo soomo iyo maalin ka dambaysa inuu soomo mooye, maalinta jumcada waa la diiday. Marka diidadaa la diiday waxaa dhici karta inuu si xadiidka loo jamciyo, si loo jamciyo inuu maalin ka horreeye ku dari jiray ama maalin ka dambaysa ku dari jiray. Saasuuna nabigu uga tegayn calayhi salaatu wasalaam. Ciladuna waxay ahayd maalintani maadaama iska yowmul ciid ay iska tahay oo ciidul asbuuc ay iska tahay, sida ciidda kaleba aan loo soomaynin maalintani, haddiina wax waajiba kugu ahayn, sida imika waa kano waan soomaynaa imika jumcada waan soonnaa hadday ramadaanka, haddayna ciid ahayn, ciid ahaanta yacni kolkaa waajib kale ayna saaran, taasina saasay noqon doontaa wey. Oo xadiidkaa kale si ayna isugu dhicin waa in la yidhaha yoom ka horreeyu kusoo soomi jira ama yoom ka dambeeya, ama nahyigaasina isaguna waa nahyi karaaho uunaho aan xaaraam ahayn iyaduna. Wabi xadatanaa, ilan xakaantu waa kaan sheegayno cillada loo diiday waa ciidnimada, waa yani saasay noqon doontaa wey. Wabi xadatanaa Abu Xafsin Camr bnu Caliyin qaala xadatanaa Cabdullahi bni Daawuud can Thawr bni Yaziidin can Khaalid bni Macdaan can Rabiicata Aljurashiyi can Caaishata qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yataxaraa kii ku dadaala buu ahaa ee u qasta had iyo jeer sooma alisnayni waalkhamiis, labadaa maalmood buu soomi jiray, ama asha bisha awalkeeda ha noqdaan ama aakhirka ama awsadka ha noqdaan. Cilladii u soomi jirayna waa lainoo sheegi doonaa. Wabihi xadatanaa Maxamed bnu Yaxya qaala xadatanaa Abu Caasimin can Maxamed bn Rifaacata can Suhayl bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa tucradu, qaala wuxuu nebigu yihi: tucradu lacmaalu, acmaasha waa loo bandhigaa oo waa loo geeyaa, ama Ilaahay subxaana wuu og yahay, haddana waa la tusayaa un bay ka dhigan tahay. Ilaahay baa sideedaba daalacanaya un bay ka dhigan tahay. Yowma alisnayni iyo waa la bandhigaa ila Allah, amaama Allah, Ilahay hortii baa loo geynayaa acmaasha la sameeye ee Yowma alisnayni waalkhamiisi, maalinta khamiistii iyo maalinta isnaynta camalkaan qabanno waa loo bandhigaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ama camalka asbuuciga ah yaa labadaa maalmood la bandhigaa ama yowmiga asbuuci unbuu noqon doonaa, ila acmaashoo dhan waa la jamciye. Yowma alisnayni waalkhamiis fa uxibu, waxaan jeclahay buu yidhi, an yucrada camalii, camalkayga Ilaahay in loo bandhigo, walxaal ana saa'imun aan ahay. Oo maxaa yeelay fadiilo dheeraaday ku camalkii oo lagu bandhigo adoo soomanayo adoo soomanayn way kala bedelan tahay. Marka wuxuu ku dadaali jiray nabigu inaan laga badinin, oo markaa ilaan qoraal baa kugu dul socda, qoraal ilaahi ah kugu dul socda, oo malaa'ig baa lagu soo diray ama si toosu Ilaahay ugiya subxaana wa tacaala. Kolkaasaa daraaddeed camalkaagu in adigoo camalkii ku dhex jira haddii malaa'igtu ay kaa qorto ama ilaahayba uu ku daalacana la bandhigo, taas waxay ka dhigan tahay. Kolka falcardu halaathatu aqsaam baa la leeyahay: cardun licamali lyowmi waleyla, maalinta iyo habeenka camalkaa samaysa oo la bandhigayo, wa cardun cardi oo licamali lusbuuc, wa cardun licamali sanati, sanada camalkeeda, oo meelaha weliba camalka la bandhigaa inta badan. Wa xikmatu lcardi waxaa weeye ana Allaha yubaahi bidaa'iciina almalaa'ika, malaa'igtu Ilaahay u faani kuwa adeecu ugu faanaya, kuwaasaan leeyahay waa ardada ii jooga. Wa ilaa fa huwa Ilaahay yani faankiisu haniyun can ilcardi, cardiga isagoo loo bandhigin buu Ilaahay og yahay inuu sidaa ku og yahay, liannahu aclamu bicibaadihi min almalaa'ika, malaa'igta isagaa Ilaahay ka cilmi badan oo ka ogaansha badan. Cardigu mararka barhkood leylatulqadriga wuu noqdaa, oo leylatulqadrigu waxyaalaha camalka sanadka la soo qabtay waa la bandhigaa, leylatu nisfi min Shacbaan waa la bandhigaa, yowm alisnayni waalkhamiis waa la bandhigayaa. Acmaasha sidaa loo bandhigaa, yani sanawina waa loo bandhigayaa. Saas daraaddeed buu yani u leeyahay, yani wuxuu yani kolka yani wahada cardun ijmaaliyun kan tucradu lacmaalu wey, falaa yunaafii, ma anfinayo, annahu tucradu kula yowmin waleylatin in la bandhigayo, kama fi xadiidi Muslim: yucradu ilayhi camalu leyli qabla camali nahaar wa camalu nahaari qabla camali nahaar. Walaa yunaafii aydan, ma anfinaya haddana, annahaa tucradu leylata nisfi min Shacbaan wa leylata alqadri, liannahaa cardun liacmaali sana, wadalikana cardun kii hore liacmaali lusbuuc. Isma diidayaan. Marka cardigu meelo bakhtiyaal badan baa camalkaaga Ilaahay la horkeen, saacad walbana wuu og yahay waxaad samay, waxaad ku jirto. Haddana cardigu wuxuu keenayaa in la bandhigo, adigana faa'iiday kuu tahay, waxay kaloo kuu tahay hadduu xun yahayna Ilaahay waa la bandhigi bay ka dhigan tahay. Inkastoo qabo yani kolka inaad dadaasho ood camalkaaga in lagu dul joogo oo lagaa shaqaynayo, saad u shaqaysana Ilaahay kolba ama malaa'igta marag buu Ilaahay ka dhigan, yani haddana umana baahna marag Ilaahay subxaana wa tacaala, malaa'igtii baa marka kuu qoraysa. Wabi xadaanaa, taasina way sii socotaa. Wabi xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaanaa Abu Axmed wa Mucaawiyatu bni Hishaamin qaala xadaanaa Shucbatu can Mansuurin can Khaysamata can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sal slam yasuumu min ashahri, bisha asabta wuu soomi jiray, walaxadana wuu soomi jiray, walisnayni yani wuu soomi jiray, yani wuxuu soomi jiray bisha intaa wuu ka soomi jiray, wa min ashahri alaakharina athulataa walarbicaa walkhamiisa buu ka soomi jiray. Maalin walba soonka waxbuu ka sii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxba yani marka sabtida karaahe iyaduna maaha soonka, yani maxaa yeelay asabta wuu soomi jiray, yani min ashahri asabta sumiya bidalika lianna asabta alqatcu weeye, wax la gooyaa sabti la yidhaaha. Wadalika alyowmu inqadaca fiihi alkhalqu, maalintaa camalkii la sameynayay o dhan baa go'ay. Ilaahay abuurkii maalintaa inuuna waxba abuurin baa kolkaa muuqata, inkastoo riwaayo kale soo aroortay. Fain Allaha tabaaraka wa tacaala khalaqa asamaawaati walarda fii sittati ayaamin, ibtada'a alkhalqa, abuurka waxaa laga bilaabay yowma alaxad, wa khatamahu, Ilaahay wuu dhammaysti jiray yowma aljumcati bikhalqi Aadam calayhi salaam. Maalinta Nebi Aadam ugu dambeeyey, maalintii u dambeysay baa la abuuray. Wاlithnayn sumiya bidalika liannaha haani ayaami lusbuuc weeye, cala alkhilaafi fi dalika. Taasina saasay ku noqon doontaa. Wabi xadaثana Abu Muscabin almadiniyu can Malik bin Anasin can Abi Nadri can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: maa kaana rasuula yasuumu fii shahrin aktara, waa riwaayadaynu soo marnay, min siyaamihi fii Shacbaan, soonkiisa bil uu ka badin jiray. Suumu maa kaana rasuullah yasuumu kii sooma fii shahrin akthara sawman, soon akthara ka badan, min siyaamihi, soomkiisa, fii Shacbaan uu soomi jiray, wax ka badan muuna soomi jiray nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waa xadiidkii kolkii hore inuu soo yidhi Abu Salama, yani Caaisha wuu ka wariyey Abu Salama bin Cabdiraxmaan. Wabi xadaثana Maxmuud bn Khaylaan qaala xadaثana Abu Daawuud qaala xadaثana Shucbatu can Yaziid Irishki, ninkaa Yaziid Irishki la yidhaaho yuu isaguna ka wariyey oo xagga dambe inooga fasiri doono. Yaziid Rishki qaala wuxuu yihi: samictu Mucaadata baan ka maqlay, qaala isagoo yidhi, qaalat, Mucaadaan ka maqlay, qaalat waxay tidhi, Yani qultu waxaan Caaishata ku idhi: akaana nabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, nabigu miyuu ahaa, yasuumu kii sooma 3 ayaamin min kulli shahrin, 3 maalmood bishii walba miyuu ka soomi jiray? Qaalad waxay tihi: nacam. Qultu haddana waxaan idhi buu idhi: min ayihi, bisha ayaamaheebuu, kaana yasuumu soomi jiray? Qaalad waxay tihi: kaana laa yubaalii min ayihi saama, maalinta uu soomayo nabigu ma aaba yeeli jirin, jumce iyo khamiis midkay dooni ha ku hagaagto. Qaala Abuu Ciise: Yaziid Rishk, ninka Yaziid Rishki la yidhaaho, huwa Yaziid Adubaciyu Albasriyu baa la yidhaahaa ninka, wahuwa hiqatun weeye. Rawaa canhu Shucbatu baa ka wariya, wa Cabdulwaaris bnu Saciidin wa Xamaad bnu Zaydin, raggii waaweynaa baa ka wariya, rijaalu saxiixa ah, wa Ismaaciil bnu Ibraahim wakayru waaxidin min ala'ima. Wahuwa Yaziid, yani Yaziid weeye, Alqaasimu ee Qaasimka ah. Wa yuqaalu waxaa la yidhahaa oo kale Alqasaamna waa la yidhahaa. Warishku, rishkigu yani kolka qasaam, yani kii wax qaybinayo oo kaloo muu noqon. Warishku, rishkiguna wuxuu noqonayaa lafdiga rishkigii bilugati ahli lbasrati alqasaamu baa la yidhahaa. Wuuna garh weynaa, garhkiisa waxaa geli jiray, waa kiloon jiray meelaha barhkood hangaralahaba geli jiray, waa kii yay yidhahaan uu nin garh weyn buu ahaa, oo marka garhkiisuna xoog buu lahaa. Marka Yaziidkaasi ninkaasoo yacni tacriifiyey mar horena, hadda Yaziidu Rishki buu noo soo sheegaye, laakiin halkanuu tacriifkiisa iyo magacaabitaankiisa iyo siqanimadiisa halkanuu dib ugu soo celiyey Tirmidigu, laakiin mar horeynu soo marnay lafdigan rishki mar hore. Kolkaa qole waxay leeyihiin halkaa hore inuu taxliiliyo, qaybta hore inuu xaggaa ku qoro, ilan awala dikri shayga kolka kitaabka la sharxayo, kolka iyo rijaasha marka la sharxayo, kolka u horreysay kitaabka ku soo aroorto in la sharxaa fiican baa laleeyahay, laakiin xagga dib ugu soo mariyey. وبه حدثنا هارون بن إسحاق الهمداني قال حدثنا عبدة بن سليمان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت waxay tiri: كان عاشوراء، bisha Caashuura waxay ahayd maalinta Caashuura, maalinta Muxaram 10-keeda wey, yooman bay ahayd tasuumuhu Qurayshun fi ljaahiliyati, xaalay ku sugantahay bay soomi jiray Quraysh. Quraysh baa soomi jirta, iyagu yaa niman diin lama ahayn, laakiin waxay kaga daydeen nimankii ahlu kitaabka ahaa oo soomi jiray bay kaga daydeen. Talaqiyan waxay ka qaateen min ahli lkitaab. Sidiisaba cibaadaadka Qurayshtu kumayna fiicnayn bicsada nabiga intii ka horreysay, sababtoo ah iyagu jaahili bay ahaayeen, jaahili bay ahaayeenoo wax kitaab aho loo soo dejiyey ma jirin Nabi Ismaaciil intii ka dambeysay. Adigu ninkii Nebi Ibraahim diin ka dambeysay oo qumaati loogu soo dejiyey Qurayshta ma jirin. Saa daraaddeed iyagu xagga ay cilmiga ka qaadan jireen waxay ahayd, waxay ka qaadan jireen Quraysh, yani Qurayshtu xagga jaahiliga waxay ka qaadan jireen ahlu kitaabka, yani fi ljaahiliyati talaqiyan min ahli lkitaabi. Waqala Qurdubiyu: walacallahum istanaduu, waxaa laga yaabaa inay sanad ka dhigteen oo yani ay daliilka ka qaateen fii sawmihi ilaa sharci Ibraahim aw Nuux calayhi salaam, ilaan sharci waxaa jira weligii soo socdee. Faqad warada fii akhbaarin, waxaa ku soo arooray, annahu alyowmu aladii istawat fiihi safiinatu cala aljuudiy, maalintii kolkii biyihii safiinada lagu sii daayey, safiinadii kolkii biyihii dhulka iyo cirkabadda ay isqabteen, juudigii safiinadii maalintii ay nabad gashay ee buurta Juudi la yidhaah ay dul degtay weeye, ay nabad gashay sidii Nabi Muuse u nabad galay. Fasaamahu Nuuxun shukran. Walihaada kaanuu yucadimuunahu aydan bikiswati alkacba. Kacbadana maalintaasaa dharka loo xidhaa, imikaba waa iska sidaa un, maalintaa lafteeda kacbada loo xidhi jiray. Fiihi yoomkaa fiigiisa. Wa fi lmataalic can jamcin waxay laga min ahli alaahaar annahu alyowm aladii naja Allahu fiihi Muusa, wa fiihi istawat isafiinatu cala aljuudiy, wa fiihi tiiba calaa Aadam baa laga tooba aqbalay, wa fiihi wulida Ciisaa baaba la dhalay baa laleeyahay, wa fiihi nujiya Yuunus min batni alxuut baa laga nabadgeliyey, wa fiihi tiiba calaa qowmihi, qoomkiisii waa laga tooba aqbalay Nabi Yuunus, wa fiihi ukhrija Yuusuf min batni aljubbi, ceelkii baa laga soo saaray. Intaaba culimada barkood waxay leeyihin yoomkaasi maalin yacni qisooyin badan Ilaahay uu ku ururiyey bay ahaydoo maalin la xuso weeye, oo meelaha Ibnu Xajarku usoo deliishaday weeye xadiidka laftiisa in yacni nabiga la xusi kara calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay. Waa meentii caalamka laga badbaadiyey ee laga badbaadiyey gaalnimada iyo shirkiga laga badbaadiyey. Wilaayada nabiga xadiidkan uu soo deliishay. Kuwaniba maxay u xuseen? Shukrin bay u xuseen, shukri bay u xuseen. Wahaakada yooma wilaadati nabiyi yani waynu xusaynaa, waa la soomi, waa la sadaqaysan, waa la yani waa la riyayaa shukran lilahi subxaanahu wa tacaala. Nicmadaa weyne Ilaahay nabiga uu ila siiyey baa lagu shukriyey ee usoo deliishaday Ibnu Xajar. Kolkii la weydiiyey maxay u daliil Ibnu Xajar Alcasqalaani hadda wey. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiguna wuxuu ahaa, yasuumu kii sooma buu ahaa. Falamaa qadima almadiinata, markuu yimid, saamahu, nabigu wuu soomay, wa amara bisiyaami, hala soomana wuu iclaamiyey. Falama ifturida Ramadaanu, markii Ilaahay Ramadaan soo dejiyey, kaana Ramadaanu wuxuu ahaa huwa isagu alfariidata, isagoon baa waajib noqday. Wa turika Caashuuraa, soomu Caashuura waa laga tegey.
Waa la nasakhay bay ka dhigantay, laakiin wujuubkii unbaa laga nasakhay. Inay saa tahayna wuxuu ku daliiliyey faman shaaa ninka doona saama wuu soomi, oo kolkaa waa sunne, faman shaaa tarakahu. Ee waxa laga nasakhayna waa wujuubka uune, diintii isaygii kale ma aha. وبي حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة إبراهيم النخعي قال وحوري سألت عائشة ويدي رضي الله عنها أكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نبينا موها يخص من الأيام أيامها شيئا ميو كقصص جري وعبادات كونية أيام والبقية عبادات كقصص جري وأن بلها لو ودعام يريني. قالت وحيث كان عمله ديمة، عمل كالنبي دائم بؤها، camalkiisa ma kala jarjari jirin. Wa ayukum kiineeba camalkaba ma kala joojoojin jirin. Wa ayukum kiineeba yutiiqu kari maa kaana rasuulu llahi sal slam yutiiqu. Maalintuu nabigu wuxuu kari jiray yaa kari kara buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu kari jiray nina ma kari karo. Kolka camalka nabigu yani dadka ninka ugu camal ugu taqwo badan uguna camal badan buu ahaa. Wabi xadatanaa Haaruun bnu Isxaaq qaala xadatanaa Cabdatu qaala anba'anaa Cabdatu can Hishaam bin Curwata can abi can Caaishata radi Allah qaalat waxay tihi dakhala calaya rasuulu llah, rasuulkaa ii soo gala bay tihi, wa cindii imra'atun ay joogto. Faqaala wuxuu yihi man haadii, gabadhan bar ka warrama waayo gabadhaa yacna iyuu nebigu dadka kolkuu nebigu u yimaado yacna ismuhaana Khawla la odhan jiray baa layidhi, bintu Suwayd. Gabadhaasuu nabigu yani waa gabadhan ka warrama. Ruuxu markuu u yimaadana nabigu had iyo jeer wuu wareysan jiray, min ayi makaankeed ka timid, qabiilkee tahay, reerkee tahay. Taasina waxa weeye waa tacriif ruuxa inaad barato iyo inuuna baranin, inaad barashadaa ka cilmi roon baa laleeyahay, inaad barataa ka fiican. Qaalad waqultu waxaan ihi fulaanatu weeye, hiya fulaanatu bay tiri, hebel heble waa fulaana, laa tanaamu leyla, habeenka gabadhu ma seexato, way iska cibaadaysataa. Wa qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam isagoo gabadha tashkiilinaya oo gees u duwaya, calaykum waxaad laasimtaan min alacmaali maa tutiiquuna intaad karaysaan, fawallaahi baan ku dhaartay laa yamalu Allah, ilaahay idinkama jara sawaabka xataa tamallu idinka camalka ilaa aad ka go'daan oo camalka aad daysaan. Haddaad isku adkaysana dee mararka barhkood waa daynaysaa. Sawaabka ilaahay kaama jarayo ilaa adugu aad camalka joojiso oo malal uu kugu dhaco daasho. Ilaahay ma daalayo isagu, intaa doonto haddaad camal fasho ilaahay ma daalayo, abaalkaaga wuu wadi wuu wadi wuu wadi. Allahu aktaru baaba leeyahay. Haddaad baddo baddo ilahay baa kaasii abaal badan, laakiin adigu kolkaa daasho ilaahayna dee wuu kaa joojinayaa. Wa kaana axabu daalika, arrintaa ka loogu jacayl badiyey, ilallaahi ilahay ilaa rasuulillaahi alladii camalkiibuu ahaa yaduumu calayhi saaxibuhu. Labadaba waxaa kuu bannaan axabu inaad godo iyo axabba inaad kor dhowdo. Kolkaa midka haddaad godo yacnaa wuxuu noqon doonaa kaanada khabarkeedu alladiiday noqon. Haddaad axabbada korka kale ka martana kaanada ismigeedu alladiiday noqonaysaa. Labaday ku bannaan tahay. Wabi xadatanaa Abu Hishaam Maxamed bnu Yaziid Arifaaciy qaala xadatanaa Ibnu Fudaylin, yani yuu xadiidka ka wariyey Rifaaci, Ibnu Fudaylin buu ka wariyey can Ilacmashi can Abi Saalixin qaala sa'altu Caaishata wa Umma Salamata ayu lcamali kaana axaba ilaa rasuuli illah sala allahu alayh wali wasalam. Nabiga yacno dadkani say u dadaalayaan kitaabkanada aad haysato, kolka magac nabi marka la sheego, magaca rasuulka, salliga wuu ku daba qoran yahay, salliga nabigu ku daba qoran yahay. Mar alle kolka magaca nabiga la sheego inaan laga tegin baa lagu tusaaleynaya, xataa kitaabadiisaan laga tegin, lafdigiisa iska badaaya, gacantaad nabiga kaga salli calayhi salaatu wasalaam si aad ugaga salliyayso. Kolkaas sala allahu alayhi wasalam, kolkaas sala allahu calayhi wasalama, yani intaasuu qorayaa. Intaasi marka waxaa weeye bidca ma aha. Nabigu sidan u qoro muna odhan, muna qoro u odhan, laakiin dadka muslimiinta haddii kol nabiga lagu sallaya waa la qorayaa, bidca ma aha. Salliga nabiga weligii waa la qori jiray calayhi salaatu wasalaam, salliga nabiga waa la qori jiray, bidca ma aha. Qaalataa waxay yidhaheen maa diima calayhi, yani camalka waxaa u fadli badan. Qaalataa kaana axaba ilaa rasuuli ayu camali kaana axaba. Qaalataa waxay yidhaheen maabaa u fadli badan diima calayhi la daa'imo, wain qalla haba yaraadee, camalka kala daa'imaa u fadli badan baa laleeyahay. وبي حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني معاوية بن صالح عن عمرو بن شقيق قال وحيدي أنه سمع عاصم بن حميد قال سمعت عوف بن مالك يقول كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فاستاك وعضيدي عضي وقاتو النبي اسك عليه الصلاة والسلام، ثم توضأ ويسيت، ثم قام ويستاغيه يصلي حاله تكنيو، فقمت معه أنونا معيسان استاغي بوي. وحورنا عوف بن مالك فورا فبدأ النبي هو بالله كركو صلاتي يعني شرع فيها بالنية وكب الله وتكبيرة التحريم. بدأت صلاتي وكلي Faftataxa albaqarata, suuratu baqaru kolkuu faatixada aqriyay dabadeed, taa waa la iska garan faatixadu inaan lagu bilaabaynin, faatixada yaa lagu bilaabay. Faftataxa albaqarata buu ku bilowday, yani yuu ku bilowdada maaha baqaru aqriyo faatixada uu ka tegay maaha, waa axaadiista kalead ku sharxaysaa yaa qadaraysaa. Falaa yamuru biaayati raxmatin, ma marin aayad naxariis ka sheekaynaysa ilaa waqafa wuu ku dul istaagi jiray, fasa'ala kolkaasuu ilaahay raxmadda weydiisan jiray. Walaa yamuru ma maro biaayati cadaabin, aayad cadaab ka sheekaynaysa ummad la cadaabay, ilaa waqafa wuu waqfi jiray oo wuu istaagi jiray, fatacawada kolkaasuu ilahay ka magangeli jiray. Uma rakaca wuu rukuuci jiray, famakasa wuu nagaan jiray raakican xaalu yahay biqadri qiyaamihi intuu taagnaa in la eg buu rukuucdana ku raagi jiray. Wayaquulu fii rukuuci wuxuu odhan jiray: subxaana diljabaruut, allihii awoodda lahaa ee yani umaalika ahaa diljabaruuti, subxaana diljabaruuti baa nasahan kii, yani subxaana waxaa nasahan diljabaruuti, iska subxaanada kolkaa mudaaf laga dhigo macnana yani kolkaa, ama subxaana waxaa nasahan diljabaruuti baa nasahan oo kolkaa subxaanada lagu kordhababa, iyo walmalakuuti malakuutka diljabaruuti baa nasahan. Subxaanadu sideedaba yana qaamad maqaama alficli, usabixu bay ka dhigan tahay ama sabbix bay ka dhigan tahay. Diljabaruuti yani tasbix nazah ama sabbixu nazaha bay ka dhigan tahay. Subxaanadu waa masdarun qaama maqaama ficlihi. Diljabaruuti nazaha bay ka dhigan tahay. Ilaahay baa yani kii jabaruuti awoodda badnaa baa nasahan, iyo walmalakuuti milkiga badnaa ee aakhariya adduunba wax milkisanaa, iyo walkibriyaai cadamada u saaxiibka ah, iyo walcadamati waa kibirku waa cadamo, yani tajaawuz alqadri can alixaata. Ilaahay kibirkiisu qadar yani ma koobi karaysid. Kibirkana muxuu ka dhashaa? Kamaalu daat, daatada oo kaamilu ka dhalanaya. Innaga maxaa kibirka laynoogu diidan yahay? Innagu naaqis baynu nahay. Maxaad ku kibrimanta? Maxaad haysataa? Maxaad cuntoo dhanba waa lagu masruufaay, maxaad ku kibri? Ilaahay haniyun hani weeye. Muxuu Ilaahay hani ka yahay? Cani makhluuq, waa qani kaamila. Marka adigu waxaad ku kibirta maysi, Ilahay wuxuu ku kibra wuu haystaa. Aduu haddaad kibirta maxaa tari? Maxaad haysataa? Kolka haddaad hanti kasta haysta maba shaqaysan kartidi. Haddaad dukaamo badan leedahay inaad dad u yeedhato mimadaa ka shaqaysan kara? Miskiin baaba tahay, xaggaa u kaca. Marka uma qara'a wuxuu aqriyey Aala Cimraan buu haddana aqriyey, uma suuratan, uma suuratan suuratan, suurad suurad buu nabigu aqriyey calayhi salaatu wasalaam. Suurad buu aqriyey, suuratan suuratantu kolba mid walba ragcad weeye, ha u qaadana imika ragcad buu intaa isugu geeye ma aha. Uma qara'a Aala Cimraan fi ragcati thaaniyati weeye, uma qara'a suuratan fi ragcati thaalitati, uma qara'a haddana suuratan fi ragcati raabicati. Suuratan suuratantu waa xagga ragcaadka weeye, ee ma aha suurad yani ragcad quru intaa isugu geeye ma aha. Oo suuratan suuratantu uma qara'a suurata annisaa'i fi thaalitati, uma suurata almaa'idati fi raabicati. Raabicadana marka maa'idu aqriyey kolkaasuu nabigu uma suuratan suuratan yafcalu mila dalika buu nabigu, uma qara'a haddana wuu aqriyey mila dalika buu aqriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa fii qiraa'ati rasuulilah sal nabiga qiraa'adiisii haadaakani mabxathu weeye, siduu nabigu wuxuu aqrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Qirada nabigu iyo kayfiye. Walmuraadu bihi atartiil, nabigu tartiib iyo tajwiid buu wax ku aqrin jiray, iyo walmadi, madna wixii xuruufulmadka wuu madi jiray anwaacdiisii midkay doona ha noqoto. Walwaqfi, waqfiga wuu samayn jiray. Walisraari, hadduu hoos buu aqri jiray. Waliclaani, kol buu aqri jiray. Watarjiix, kolkol buu codka yuu jijiidi jiray, ka celcelin jiray oo yani tarjiicu sida dadka mu'aadin kolkuu aadaamayo hadalka soo celceliyo oo kale, isagoo hadalka kolkuu dheeraynayo aada hamsadaasuu celcelin jiray nabigu calayhi salaatu wasalam, cunaha ku celcelin jiray. Tarjiic saasaa looga jeedaa. وبي حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن مليكة عن ابن أبي مليكة عن يحيى بن مملك يكوري أنه سأل أم سلمة عن قراءة رسول الله، نبي قراءة سيبا لويديي كيفية يسعده، فإذا هي يد تنعت قبل وحي تلمانتي قراءة بي تلمانتي مفسرة كلا صعصعان وكلا عبعب. قراءة النبي ما هين هدنك هذه الشعر ما هين ومفسرة. Maxaa tafsiirka tafsiir loogu magacaabay? Waxbuu cadaynayaa mubayanatan, mufasaratan mubayanatan bacduhaa min bacd. Aayado kala joogjooga oo xuruuftu ay isku socnayn bay ahayd, xarfan xarfan bay u kala socnay. Mufasaratan waxay u kala cadday xarfan xarfan, oo ma ahayn wax isku dhexqaldane, mid walba goonidiisu makhrajkiisa siin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, saasuu u wadi jiray. Wax iska didanaya ma ahayn. Xarafku waa inuu gooni, xuruuftan maqaarij bay kala leeyihiinoo sifaat bay kala leeyihiinoo saasaa loo kala caddaynaya.
Nabiga un baa laga soo wada qaatay tajwiidka o dhan nabiga iyo sida wax loo aqriyayo. Wabi xadathana Maxamed Bashaarin qaala xadathana Abu bn Jariir bni Xaazim qaala xadathanii abi can Qataadata qaala qultu lianas bni Malikin kayfa kaanat qiraa'atu rasuuli illah, nabiga qiraasay ahayd? Faqaala maddan bay ahayd. Maddanta waxaa looga jeedaa xuruufta madka wuu dheereyn jiray, oo madku haddii yani madku yani kaana maddan mamduudan aw daata maddin bay ahayd, laakiin limaa baa lamadiya yastaxiqu lmadda, imaa mutawalan, madku inuu mutawal yahay, aw maqsuuran, ama uu xarakataan yahay, aw mutawasitan arbac xarakaat, midkay doona ha noqoto. Mutawalku waa sita xarakaat iyo kolkuu gaadhiyo uu ka sii bata wey mutawal baa la odhan. Maqsuurkuna waxa weeye xarakatayn wey, mutawasidkuna arbac xarakaatin wixii lamida wey. Walaysa almubaaraqatu bilmadi bigayri muujibin, meelaan mad lahayn lama mari karo. Kamaa yafcaluhu, say sameeyaan ma samayna nebiga quraa'u zamaanina, zamanka quraada inoo aqrinaysaay, can xataa aimati salaatina, si aan loo ji falaa madda yani falaa amada Allah, sheekhana habaar buu ku dhuftay kolkii si xun dadka u tukinayaan, falaa amada Allahu fii acmaarihim walaa fasaxa fii aajaalihim. Waa dad yani si kale wax u wada buu leeyahay, yani waa inay madka dabeecadiisa hala siiyo, ee saa doonaysa adu ha u dheerdheerayn, inaad saa doonto wax u dheerdheeraysa lama ogola. Taasi waa ina qaanuun itibaac, qiraada waa itibaac, qiraada waa itibaac, ibtidaac ma aha. وبي حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن معاوية بن صالح عن عبد الله بن أبي قيس قال سمعت عائشة رضي الله عنها عن قراءة النبي صلى الله عليه وسلم كان يسر بالقراءة. Nabigu qur-aanka miyuu siraysan jiray, ma hoos buu aqri jiray, am yajharu, mise miyuu la jahri jiray? Qaala wuxuu yihi kullu dalika, waxa aad sheegteen kulligee jahriga sirtuba, qad kaana yafcalu, wuu samayn jiray. Kolla qur-aanka kor buu qaadi jiray, kolla hoos buu dhigi jiray. Qad kaana wuxuu ahaa rubamaa, qad kaana wuxuu ahaa rubamaa jahara, inuu la jahraa laga yaabaa, kaiira maa jahara wa rubamaa jahara wa kaiira maa rubamaa asara, in badan wuu siraysan jiray, wa rubamaa jahara. Kolka labada rubo mid walba haddaad doonto, kaiira maa asara, kaiira maa jahara, saasay noqon. Kullu dalika kaana qad yafcalu, qad kaana rubamaa jahara buu ahaa, wuxuu ahaa korku weli rubamaa waxaa laga yaabaa mararka barhkood rubadu taqliil iyo taksiir labadaba ay keentaa. Lafdiga rubiya xadiis baan ka booday Qutayba miyaa? Wabi xaddatha Cali bn Xujrin, وبي حدثنا علي بن حجر قال حدثنا يحيى بن سعيد الأموي عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة عن أم سلمة قالت waxay tihi كان النبي يقطع, nabigu kala jarjari jiray oo uu kala saari jiray qiraa'atahu. Yaquulu, wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaa wuu ku joogsan jiray, waa aayad. Uma yaqifu, kolkaasuu istaagi jiray, can yar buu aamusi jiray. Uma yaquulu alraxmaan araxiim, haddana wuu joogsan jiray. Inkastoo sifad iyo mawsuufka rabbilcaalamiin, sifad iyo mawsuufka lama kala gooyo, oo arraxmaan araxiimi sifa waxay u tahay melikida, meliki yowmiddiin, yani arraxmaan araxiim kolkii la aqriyo bismillah alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ay u tahay. Arraxmaan araxiimidu waxay u tahay nacti, waxay u tahay rabbilcaalamiin, lilaahi arraxmaan araxiim iyo rabbi labadaba, ila rabbida lafteeda lilaahi allihii rabbi alcaalamiina, allihii arraxmaan araxiim. Kolka nactiga iyo mancuudka laba aayadood maxaa looga kala dhigay? Ida nabigaa ka dhigay, maadaa ka dhigay? Iyo ilaahay baa ka dhigay, maadaa ka dhigay? Innagu meelaha kale kolka la joogo nactiga iyo mancuudka lama kala gooyo, nactiga iyo mancuudka laba aayadood lagama kala dhigo, laakiin qur-aanku saa ma aha. Qur-aanku waa itibaac, siduu aayadda uga dhigo unbaa qur-aanka lagu daba soconaya. Uma yaqifu, wuu istaagi jiray. Wa kaana yaqra'u, wuxuu aqri jiray maliki yowmi, maaliki yowmiddiini, maliki yowmiddiin, labadaba wuu aqri jiray nabigu. Akaana kolka saasuu nabigu aqri jiray calayhi salaatu wasalaam. Taa halkaa ku soco. وبي حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن عبد بن صالح عن عبد الله بن أبي قيس قال سألت عائشة عن قراءة النبي صلى الله عليه وسلم أكان يصر بالقراءة أم يجهر؟ قالت waxay tiri كل ذلك كان قد يفعل. Way ku adkeen qad waa taxqiiq, qad yafcalu xaqiiq ahaan buu samayn jiray. Qad kaana haddana ka bedelo, qad kaana wuxuu qad yafcalu, qad kaana wuxuu ahaa rubamaa asara wa rubamaa jahara. Faqultu waxaan ihi alxamdu lilahi aladii jacala fi lamri sacatan, waxaan ilaahay mahadle, yani ilaahay ardada waasax ka dhigay ee inoo baneeyey inaan tanna u aqrino tanna aan ka aqrino weeye. Baa ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Kolka amrulqiraa'ati min xaysu aljahr walisraaru sacatan ka dhigay, walam yudayiq calayna bitacyiini axad alamrayn. Kolka dikriga iyo qur-aanka waa lala jahri karaa, saasay noqonaysaa weeye. Kolka saasay ka dhigan tahay weeye. Kolka saasoo daraaddeed yani wasacatu min Allah, Wa fi takaaliifi nicmatu yajibu tagliiqa bisukri wasacatu wa kasrihaa, wasacatu oo korka laga maro bifatxi siin, wa kasruhaana luqatu wey, luqaduna iyaduna wey. Wa qara'a yani sicada waxaa mararka barkood aqriyey bacdu taabiciin way aqriyeen, laakiin sacatudu iyo qiradu walam wa fii qowlihi tacaala walam yuta sacata min almaal. Wa bihi saxaabiyi xadathana Maxamuud bn Qaylaan qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Miscaru can Abilcalaa'i Alcabdiy can Yaxya bni Abi Jacdata can Ummi Haani'in qaalat waxay tihi: kuntu asmacu qiraa'ata annabiyi bileyl, habeenkii waan maqli jiray nabigu markuu aqrinayo, wa ana calaa firaashi, anoo cariishi, anoo sariirtayda ku dul hurtaan maqli jiray nabigu isagoo aqrinaya. وبي حدثنا محمد قال قال حدثنا أبو داود قال أنبأنا شعبة عن معاوية بن قرة قال سمعت عبد الله بن مغفل يقول رأيت النبي على ناقته، baan ku arkay isagoo aqrinaya nabigu isagoo ku dul, رأيت النبي على ناقته يوم الفتح وهو يقول يقرأ إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك إلى صراط مستقيم. Afar shay baa nabiga loogu bishaareeyey: liyakfira laka Allahu ma taqadama min dambika wamaa ta'akhara wayutima nicmatahu calayka, uu kuu tamimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yakfira lak afar cisma nabiga waa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Afar shay baa nabiga loogu ballan qaaday in la siinayo kolkii fatxiga sababtiisa, kolkuu Ilahay fatxiga siiyo inuu afar shay la siinayo. Aayaddaas saasay u sheegtay. Wayansuraka Allah yani qaala wuxuu yihi farajaca, kolkaasuu aqriyay nabigu, faqara'a wuu aqriyay, warajaca kolkaasuu aayaddiina yuu celceliye oo yani kolkuu inaa fataxnaa yani fatxan laka, fatxi rajcu waxaa weeye yani Allah, yani kolka cunaha oo hadalka lagu sida oo kale loogu yaro celceliyo cunaha. Qaala wuxuu yihi laakiin taasi caadi nabiga kama ahayn. Qore waxay yihi sariir daabaduu fuushanaa orodkeedii buu nabigu la celceliyey. Qaala wuxuu yihi wa kaana Mucaawiyatu bnu Qura qaala Mucaawiyatu bnu Qura wuxuu yidhi lowlaa an yajtamica annaas, dadku haddayna isugu ka imanaynin calaya aniga, la akhadtu lakum, waxaan idin gudageli lahaa fii dalika sawti, sawtkii nabiga ayaan idin sheegi lahaa. Ow amase qaala wuxuu yidhi fii dalika sawti, fii hada laxni, siduu nabigu u aqrii jiray laxniga waa sawtka, sawtkaan anigu idiin celcelin lahaa buuri, laakiin waxaan ka baqan dadku dee ma garanayaanoo nin majnuuna inay moodaanoo ay ugu yara ururaan oo yidhahan war ninkan sidan u geerarayo waa maxay. وبه حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا نوح بن قيس الحدابي عن حسام بن مسكن عن قتادة بكوري قال وحوري ما بعث الله نبيا إلا حسن الوجه حسن الصوت، وجه وناكسن يا صوت وناكسن، وكان نبيكم حسن الوجه حسن الصوت، وكان وحو نبيgu ahaa nabigu وكان لا يرجعه in badan kolka iska hor iman mahayaan. Tarjiicii horena waa la ogolaaday, kana laa yurajicu kasiiran, kaana waxaa weeye tarjiican qaliilan buu celcelin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. وبي حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا يحيى بن حسان قال حدثنا عبد الرحمن بن ابي زناد عن عمرو بن ابي عمرو عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله قال كانت قراءة النبي ربما يسمعها، inuu maqlaa laga yaabi jiray man fi lxujrati, aqalka uu joogo ninka joogaa wuu maqli jiray, waman fi lbeyti, aqalka ku xiga ee ku dhow ama daaradda ninka joogaana wuu maqli jiray, laakiin suuqa lagama maqli jirin qirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka aqalkiisa ku jira ama ku dhow unbaa maqli jiray qirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallahu subxana wa taala.